Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo hargab cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo walaalkiin Cimraan. Boqorada barakaysan macaantaydii ayaa garabkayga midig fadhida. Aad baan idiin salaamaynaa, waana idin soo dhaweyneynaa meel kasta aad daafaha caalamka joogtaan.
Asxaabteena dhammaantiin waxaa kamid tihiin familkayaga, waa ina jecelnahay sidaa noo jeceshiin Ilaahay ina jeclaada. Dhowr jeer waxaa dhahdeen kuweyn maana bartaan, farxaddaa naga tan badatay maana barin, laakiin insha Allah muuqaalka ugu horeeya aan soo wadna aynu ku bari doonaa. Waxaan leenahay inta maanta sooman, waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo ummadda muslimiinta. Inta iidi doontana waxaan leenahay Sidoo kale farxad ku iida.
Insha Allah tacaala. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Dad badan.
Waxaynu bartaa kasii wadi doonaa qisadeenii qeybtii lixaad haddii Ilaahay idmo. Waa qisadee?
Waa agoonkii Badmaaxu dhalay.
Aad iyo aad, waa agoonkii Badmaaxu dhalay. Horta meeshay joogtaa waa Africa. Haddaanu nidhaahno Africa, waxaa jira Africa waa badan tahay.
Africa waa badan taha.
Hadalkaas waxaa laga yaabaa dad badan is dhahaan, maarata, maxay ka wadaan? Soomaaliya runtii markaan joogno, qofkii Tanzania, Zambia, Uganda, maxaan idhahdaa, South Africa, meelahaas aada, waxaynu nidhahnaa Africu qofkaasi jiraa.
Africa. Nairobi iyo Ethiopia. Africa iyo Soomaaliya.
Nairobi iyo Ethiopia xoogaha ma garanayo sababta, ma fahmin. Qofkaas Kenya jiraa baa lagu oranaya, ama qofkaas Ethiopia joogaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka Zambia jira ama Tanzania ama South Africa ama maxaan kuu sheegaa dee, ilaa Guinea iyo meeshaa doontid ka dhac, waxay ku oranayaan qofkaasi wuxuu jiraa
Africa.
Africa. Marka ma aha ulajeedku saas, laakiin annagana nala qaata, because waxa weeye annagu dadkaan ka mid nahay.
Nagula daarta.
Nagula daarta. Marka meeshaas ayay inoo maraysay maamadii oo miyirsatay. Caruur inay saddex dhashay bay is ogeyd. Saddexdii wiilkii kaba soo qaad tusaale ahaan, inagu Maxamed baynu u bixinaynaa. Maxamed bay marka u garanaysaa inuu yahay caruurteedii Wiilkeedii inuu yahay bay u haysataa.
Wiilkeedii hore.
Laakiin Maxamed wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay walaalkiis, wuxuu leeyahay halkaa ha u sheegin hooyo, adiga ha kuu haysato, aniga ha ii kaa moodo, sidaa sheekadu ha ahaato.
Aad iyo aad.
Anaa waxaan ka dhaadhicin doonaa. Wiilka laftigiisa khalkhal baa galay oo wuxuu isleeyahay dadkanba way og tahay saddexdan kale, gabadha baadiyaha jirta iyo gabadhan la joogta iyo wiilkane, adiga sidee bay ku ogaan weyday camal. Wiilka laftigiisa yari saasuu isaguna daray, laakiin isaga laftigiisa wuu ogaa hooyadii inaysan waxba ogeyn, oo hooyadiis macnaha waa loo sheegay, is ogaansho ma ah, laakiin waa loo sheegay markii uu weynaaday hooyadii iyada oo dhimirka wax ka qabta inay dhashay oo aysan waxba garanayn.
Aad iyo
De qofka aan waxba kala garanayn Wuu ogyahay, taa wuu ogaa.
Cunuga yarkaa waa ogyahay.
Marka sidaa daraaddeed taana wuu ku dulqaatayba oo sheekada wuu ogyahay. Marka si kastaba ha ahaatee ina Badmaax buu isu haystaa. Marka waxaa dhacday wiilkii weynaa ayaa nimankii walaalihiis ahaa, ninkii ina abtigiis ahaa, ina abti ilma eedada ay ahaayeen, iyo ninkii kaleeto aqoon-yahanka ina adeerkiis ahaa, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, dee hooyaan aadayaa, waa inaan Kenya tagaa, hooyo u tagaa." Cajiib badan baa jira walaalayaalow, Ilaahay maaragtay dartiis noogu duceeya. Dhib baa jirta markaan dabcano clip duuba, waxaa jira waxyaabana qabsanaya oo dhibaato ah.
Aad iyo aad iyo
Marka insha Allahu tacaala noo duceeya, noo duceeya insha Allahu.
Waa qarsan weyne.
Noo duceeya aad iyo aad. Intaa waa qarsan weynay. Marka noo duceeya. Jarjaridaad ka arki kartaan, dhowr jeer baan jarayaa hadda muuqaalka jarjaraya. Marka noo duceeya insha Allahu in Ilaahay waxaa naga sar qaado.
Amiin.
Intaa haddaan kaga gudbo, wiilkii wuxuu la hadlay wiilkii ay ilmo abti ilma eedada ahaayeen, iyo wuxuu la hadlay wiilkii in adeerkiisa ahaa. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan aadayaa hooyo, hooyo way caafimaad, dee nimcadaasaa jirta, marka waa inaan hooyo u tago oo la sheekaysto oo maaragtay muddana aan ku maqnaado."
Oo soo arko.
Way la qaateen.
Aad iyo aad, maadaama hooyo oo xanuunsan oo miyirkeedu aan taam ahayn aan kasoo tegay, maantana oo miyirkeedu Ilaahay taam uu uga dhigay, marka inaan soo arko oo lasoo kulmo oo aan la sheekaystaa rabaayo, sidaa u ogaada. Haye macaan.
Tan kale ku darsada, wiilkani hooyadiisoo miyir qabta oo caadi ah oo la sheekaysto oo la farxo muu helin noloshiisa, ma arag. Macnaha isaga oo aad u yar ayaa laga qaatay, kadibna way maaragtay isku dhex yaacday, way waalatay.
Macnaha way Aad iyo
Marka ma oga, maba arkin hooyadii farxad uu la qaatay ma jirin.
Aad iyo aad.
Taasina meesha way ku jirtaa.
Marka sidaa daraaddeed, haye, boqorada barakeysan.
Wiilkii marka waxaa dhacday inuu soo wacay wiilkii yaraa. Wuxuu ku yiri, "Waxaan imaanayaa maalin heblaayo, xilliga noocay noocaasana walaala kusoo aadanahay." Okay, wiilkii wuxuu aaday airboortka, waa kii yaraa labada. Airboortkii markuu tagay, walaalkii waa soo degay, wuu soo kaxeeyey. Markuu soo kaxeeyey, wiilka weyn baa wuxuu yidhi, "Abbo, waxaan rabaa inaan arrin yar kuu sheego. Gurigii toos uma tegi karo. Sababta ay tahay aana toos ugu tegi karina waan kuu sheegaya. Hooyo hadday soo fiicnaatay dhowr iyo 20 sano. Hooyo waa og tahay inaysan caadi ahayn, in aysan caadi ahayn. Marka haddii aan toos ugu tago, dee ma dhihi karo hooyo, oo markaan tago dee waan dareemi kartaa adiguba maamadii inaan ku boodo ama ku ooyo, macnaha sibaa noqonaya. Marka go-aan waxaan ku gaaray, nafteedaan la tashaday, in aan hotel dego oo hooyo tartiib tartiib aan usoo galo oo aan ugu imaado. Taa waxaa ka horeeyana waxaa rabaa hooyo in aan qur-aan saaro, wadaad ugu yeero, wadaadkaas aan u sheego arrinta siday u jirto. Marka uu wadaadkaas hooyo xagga diinta wax ugu sheego, si aysan hooyo qalbigeeda iyo maskaxdeeda USA dhaawac u gaarin. Haye macalin.
Aada iyo aad. Intaa kadib wiilkii hotel buu isagu iska degay. Laba galbood bay wiilkiisa soo raaceen. Sidii wiil caadiya oo saaxiibkiisa buu ugu yimi. Maamada wuu baray, "Hooyo, wiilkan Maxamed baa la dhahaa," buu yidhi.
Calooshka ooyaya.
Barasho wanaagsan. Hooyadiisaa la barayaa macnaha. Waana nin aan aada u jeclahay oo saaxiibkay oo waa kan oo magaranaysa. Waxay isaga fahantay wiilkeeda dee saaxiib la ah bay isaga fahantay. Way soo dhaweysay maamadii. Galabkii labaad way isa soo raaceen sidii si lamida. Galabkii saddexaad wiilkii wuxuu iska noqday wiil xaafadda guriga ka tirsan oo mar walba isaga imaanaya.
Aada iyo aad.
Hooyo mar walbana qur-aanka inta lagugu akhriyayay iyo wiilkani waxa weeye waa ninkii aada uga qayb qaatay iyo wax saasuu ku yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa intaa kadib dhacday, wiilkii wadaad buu u tegey, nin wadaad oo shiikha weliba caana oo Nairobi aada looga yaqaano u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Shiikhow, arrintaasaa jirta." Wuxuu uga bilaabay bilow ilaa dhammaad.
Arrintaas ay haysata.
Arrintaas ay haysata. Waxaana jirta, buu yidhi, xaaladdu saasay u dhacday, saasay u dhacday, waxba kama qarin. Waxaa jira wiilkaa yarka ah oo walaalkay ah, noocaas uu dhashay, buu yidhi. Maamadu ma oga, markii ay uureysanaysana ma ogeyn, markii ay dhashayna ma ogeyn. Hadda uu hortaagan yahayna waxay aragtaa uun wiilkeed, anigay imoodeysaa, buu yidhi. Anigana hadda waxaa la ii baray wiil, macnaha wiilkeedii weynaabay u haysataa inaa ay wiilkaani yahay, anigana waxay ii haysataa Saaxiib la.
wiil wiilkeeda saaxiib la.
Marka sidaa daraaddeed markuu arrintii uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad wacdi ahaan ku gelisid adoo diin iyo waa kuu geynaynaayo, wiilka yar oo iyadu walaalkay oo ay Maxamed u taqaan baa ku wadaya, oo ay wiilkeedii weynaadee u taqaan, iyo aniga oo isla socono, ana saaxiibkiisaanahay. Marka waa inaad qur-aan ku akhrisaa, kadib diin u sheegtaa, la sheekaysataa. Wax kasta oo dhaqaalo ah oo kugu bixi karana diyaar baan la ahay inaan ku siiyo.
Aad iyo aad.
Wax kasta ha ka fekerin, dhaqaale ha ka fekerin, anaa dhaqaale kula garab taagan, laakiin inaad qaab diin ahaana u gelisid waxaan." Sidaa daraaddeed ayuu sheikhii wuxuu yidhi waa isku afkarteen, way isku waafaqeen. Wiilkii yaraaba marka maamadii la hadlay, wuxuu yidhi, "Hooyo, wadaad baan maaragtay kuu keenayaa." Ilaa awal shifaa la geyn jiray, meel shifaa la geyn jiray oo Ilaahay ku caafiyo, qur-aan lagaga akrin jiray. Laakiin marka wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan kuu keenayaa nin sheikh ah oo tufti khayra ah oo hadduu dhaho aad caafimaadaysid, Ilaahay maaragtay uusan khalkhal dambe iyo wax dhib dambe ku gelin doonin, oo maaragtay wax kasta oo ku haya ay kaaga baxayn baan kuu keenaya, waka oo la yaqaano, nin diintana aada u yaqaano, waka inagoo dhan buu diinta ina baraya." Markaasuu wadaadkii u yimi, qur-aan yar buu ku akriyaa, kadibna wuxuu kala hadlaa saburka.
Qur-aanka markuu ku aqriya wuxuu kala hadlaa sabr.
Saburku kala hadlaa, saburkaasuu u dhexgeliyaa. Marka saas qisada dhacday dhagdha wixiibuu marka odaygu wadaadka laftigiisu ilaa sheekadii buu ogyahay, maamadiibuu marba si aysan u qalbigeeda wax u gaarin sheekadiibuu xusuusinayaa. Markaasuu isagoo xusuusinaya buu diinna ugu larayaa oo dhahayaa, "Diintu saasay ka qabtaa, waa caadi, qofka bini aadamka waa la itixaamaa, sabir waa kaabo," ma garanaysaa, wuu gelisiiyey. Marka waxa islaanta ilaa ay heer soo istaagtay, wax walba Ilaahay qadartiisay ku dhaceen. Intii hore o dhan wuxuu kala hadlayay wadaadku saburka, saburka. Markii dambe Sheekadeedu tartiib tartiib u geliyey, tartiib tartiib buu ugu soo daray iyada teeda. Markaas wuxuu leeyahay, maaragtay, saasay diintu qabtaa, haddii saasay diintu qabtaa, qofka insaanka muslimka waa la itixaamaa, qofka muslimka waa la itixaamaa. Oka wuu geliyey.
Sabir baa loo baahan.
Marka islaanta ilaa ay heer soo istaagtay, wax walba waxay ku dhacaan qadarta Alle, taasina qadar Alle oo la ii qoray bay ahayd, laakiin maanta waa ka noolahay, alxamdulilah.
qadar
Wax kasta waa dhici karaan. Adigu marka waxaa dhici karta intii aadan miyirka lahayn waxyaabo badan oo aadan ogeyn inay dhaceen, laakiin haddii lacalla hadda xataa lagu sheego inaad argagaxdid ma aha, oo awal baa waxa kugu dhacay niyad jab. Waxaana aaminsanahay, buu yidhi sheekhii, inay ahayd diintaada dhinaceeda, oo adoon diinta maaragtay qof diinta aada u baratay ahayno ma baran bay tiri, ma aqaan. Marka wadaadku muddu kusoo noqnoqonayay ilaa bil muddo ah buu waxaan ku waday, ma aha wuxuu hal mar u sheegaya. Wadaadku waa wadaaday fahantay, waa wadaaday aamintay, waa wadaad tufti khayra ay wax walba ka qaadanaysa wey. Markan wuu ka dhaadhiciyey. Marka markii hore wuxuu ka dhaadhiciyey, markii hore waxaa problemka iyo fekerka iyo isla hadalka kuuguba furmayba waxay ahayd qadarta Alle aadan ku kalsoonayn, laakiin haddii qadarta Alle aad ku kalsoonaan lahayd waxaasi ma dhaceen. Maantana waa kuwan dee ubadkaaga ku garab jooge, saasunbay kuu garab joogi lahayn, laakiin qadarta Alle baadan maaragtay Ku qancin.
ku qancin.
Haddase waa lagaa maya maya maya, hadda waa ku qanacsanahay. Waxyaabo badan oo aadan ogeyn buu mar walba u raaciyaa baa laga yaabaa.
Way imaan karaan.
Way imaan karaan. Marka inaad ku qanacdid
oo qadarta Alla qaadatid.
Oo qadarta Alla qaadatid.
Samirka waa muhiim.
Wadaadkii wuu ku qanciyey. Si kasta ha ahaatee maamadii way qaadatay. Marka waxay qaadatay in wax kasta dhici karaan, intii aysan miirka qabinna wax dambe inay dhaceen dhici karaan, oo haddii loo sheego inay ku sabarto waa loo sheegay. Intaas way qaadatay. Marka sheekadii labadii wiil waa wada hadleen. Waxaa la yidhi, haye niyahow, hooyo waa kan qadarta Alle waa qaadatay, maanta waa qof maaragtay xataa hantidii iyo wixii ay ka fekeraysay iyo dhibaatada nimankii ku sameeyey iyo caf Alliya masaamax bay iga yihiin lagaga yeersiiyey, xaaladdu ay halkaa ka marayso. Marka maadaama ay halkaa marayso, hooyo meeshii aynu rabnay waa taagan tahay, hadda waa inaan wax u sheegnaa wey marka.
Aada iyo aad, annakoo dhan.
Annakoo dhan.
Aada iyo aad.
Marka inaynu macnaha inaynu arrintaas maanta way inoo qaadan kartaa bay isku waafaqeen. Okay.
Anaa runta haddaan u sheegno.
Hooyo Haddaan runta u sheegno waa inaga qaadan kartaa, waayahay bay dhaheen. Maamadii marka ninkani bisha wadaadku guriga oo qur-aan ku akhriyaya iyo ka horba nin gurigii ka mid ah buu ahaa, ma ogtahay? Maamadii waa sheekaysteen. Sheekadii buu marka wiilkii la galay, si kaarta ah buu uga sheekeeyey inuu isagii yidhaahdo marka adeer hebel saas iyo saas iyo saas iyo saas, adeer hebel. Marka sheekooyin ay iyadu garanayso, maamadu garanayso, iyo dadka ay garanayso, eedooyinka ay garanayso, iyo wadaadkii sheekada looga sheekeeyey oo masaajidka ka hadli jiray sheekadiisii buu wiilkaani ka hadlay. Labadan yaryari midna kama hadlin, wiilkaa ka hadlay. Sababtoo ah wiilkaani wuxuu ahaa nin weyn oo reer baadiye laga soo kaxeeyey oo maaragtay nin wax badan garanaya oo in badan warka hooyadii maqlay oo looga sheekeyn jiray hooyadiis qaabkii ay ku tagtay iyo sidii ay ku waalatay iyo wixii, ilaa ninkaa masaajidka oo hebel ah magaciisa yaqaanay. Kadibna wiilkii walaalkii in adeerkiis ahaa baa sheekada uga sheekeeyey ninkaa wadaadka ah, ninkaa macnaha kambaniga ay aabihii isla lahaayeen oo waka oo ma fahmaysa in xataa xoolaha ay xaggaa ku jiraan.
Maadaama reerkiina dee wuuba la noolaayo, dee reerkii baadiye iyo markii magaalada la keenay iyo wixii o dhan dhibaatada hooyadii lagu hayay dee wuu maqlay.
Aada iyo aad. Sidaasaa marka waxay kaliftay wax aysan caruurtaani awal uga sheekeyn jirin maamada inuu uga sheekeeyo, ay dhegta saa ugu dhigto, haye haye haye, oo yaabto, waa wuxuu la garanayo isagu. Marka maamadii marka waxay weydiisay, maandhow adigu kee tahay?
Macnaha yaa ku baray reerka
Yaasaa kuu baray? Hebel waa taqaan oo kan waa taqaan, yaa ku baray? Markaasuu isaguna wuxuu yidhi, hooyo sabr, waa inaad sabirka ku dadaashaa, qadar Ilaahay weeye, wax kasti waa dhacaan, waxaana rabaa inaan wax walba kuu sheego.
Waana inaad saburtaa.
Mar walba waa inaa xagga Alle aad hooyo u badataa.
xagga Alle U badataa.
Aada iyo aad. Markaa wax laguu aan wax kuu sheegno, waa in hooyo aad Allah subxaana watacaala ku xamdidaa. Sababtay tahay, barwaaqo kasta waa ilaa ku xamdidid. Barwaaqaan kuu wadnaa, waxa ku faraxdid baan kuu wadnaa. Marka maamo, waa in aad ku faraxdid oo Allah subxaana watacaala aad u noqotid.
Aada iyo aad. Mar walba Ilaahay inaa maarata ku xirnaatid. Wax walba farxad, annagu hadda wax naxdina kaagama sheekayno, laakiin farxadda laftigeedu dhibaatay leedahay. Markaan kuu sheegno farxad, inaad qaadan weydid oo qalbigu si kale ku noqdo baa laga yaabaa. Marka hooyo, waa inaad isdejisaa. Hooy, maxaa iga qaranaysaa? Maxaa adigu ogtay? Isagii laftigiisii wuxuu u noqday qof dee sidii caruurteedii. Awal wiilka yari xog badan reerka kama hayo, laakiin gabadhu xog badan bay haysaa. Wax badan bay gabadha afkeeda u jeedi jirtay oo waxay garanayso oo isla garanayaan ay uga sheekayn jirtay. Nin ka daran baa yimi markaan marka oo gabadhiiba fara dheer.
Aad iyo aad. Ha, maamada waxay ku dhegsan tahay, hooyo, adiga ku fahmi dhib la-aan baaba ku dhalay, wiilkaygaaba saaxiib la tahay, reerkan yaa saa kuu kala baray oo ku dhexgeliyay? Ma familkaa tahay oo wiilka waxaad ugu soo dhawaanayso noogu imaanaysid? Ma familka carruurtaa tahay?
Aada iyo aad. Qodobkaasay maamadu ku dheganayd.
Aada iyo aad.
Ha ku dheganaato, laakiin wuxuu yidhi adeerkay hebel iyo adeerkay hebel iyo eedaday heblaayo iyo eedaday heblaayo oo eedaday heblaayo. Marka iyadu way ogeyd odaygii badmaaxa ahaa laba nin baa la dhashay. Wiilkan adeer iyo eeduu leeyahay, faamilkuu ka mid yahay, waa nin faamilka ka mid ah. Way garatay. Marka maamadu waxay tiri, adiga yaa ku dhalay? Marka isukay sheeg.
Hebelkee ku dhalay?
Kee ku dhalay bay tiri. Ilaa adigu labada nin, adeerkay hebel iyo adeerkay hebel baad leedahay, yaa ku dhalay? Maamadii wuxuu ku yidhi, maamo, anigu waxaan ahay hebelkay aad adigu dhashay oo curadkaagii baan ahay. Haddaan isfiirinay dee maxaa nagu taqaaniin?
Saxaab sharafta leh, qaybta dambe la socda insha Allah, waana soo dedejin doonaa. Kiliibka ku xigana arrintan haystaa uga hadli doonaa. Aada umahadsan tihiin. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanteed.